Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal. Ramadaan kariim, weekend wanaagsan. Waxaan maanta qaadan doonaa xiisadeenii maalinta Sabtida aan qaadan jirnay. Xiisaddu maanta waxay ku saabsan tahay trading sessions and pairs. Trading sessions waxa weeyaan waqtiyada suuqa ama waxa weeyaan xilliyada kala duwan ee suuqa iyo sidoo kaleeto lacagaha pairska ama waxa weeyaan aan ka ganacsan kartid ama ugu wanaagsan. Waxaa ognahay suuqa kan forexku inuu furan yahay 5 casho oo kamid ah toddobaadka, Sabti iyo Axad marka laga reebo, shanta casho oo kale uu furan yahay. That means shanta casho uu furan yahay ma aha micnaheedu in suuq maalinta Isniinta inuu furmay ilaa iyo Jimcaha uu iska furan yahay. Suuqu wuxuu leeyahay xilli uu furmo iyo xilli uu xidhmo. Suuqaas marka uu xidhmo, haddana waxaa jira suuq kale oo bedelaya. Waxaa jira laba suuq isu soo gaadhaya oo iskugu soo gelaya. That means marka waxa weeyaan wuu isbedbedelaya, suuqyo kala duwan baa isbedbedelaya. Tusaale haddaan usoo qaadano magaalada aad joogtid oo kaleeto, waxay leedahay suuqyo kala duwan. That means tusaale ahaan oo kaleeto, meheradaha oo kaleeto waxaa laga yaabaa ama dukaamada oo kaleeto magaalada aad joogto, waxaa laga yaabaa in 6da subaxnimo oo kale la furo, xilliga salaad subax lasoo tukado ina dadku furaan, then ay xidhaan waxaa loo yaqaano duhurkii oo kale xidhaan, laga qada tago, cabaar lasoo seexdo, haddana casirkii dib loo furo. Haddana waxa weeyaan ilaa 8da habeenimo, ilaa 9ka habeenimo qaarkood furnaadaan, ilaa 10ka qaarkood furnaadaan. Yani marba meherad la xidho, laakiin ma jirto meherad iska furan. Ma soo helaysid meherad iska furan waxa weeyaan 24 hour open. That means kanina waa lamid, waayo waxana waa suuq caalami ah, isla markaana dadyow kala duwan ay ka ganacsadaan oo lacaga ku kala sarriftaan. Ma jiro marka suuq iska furnaanaya. Tusaale ahaan oo kaleeto, London session oo kale ayaad maqashaan. London sessionku iskama furnaado, waqti wuxuu leeyahay, waqti uu furmo iyo waqti uu xidhmo. Inta trading sessionku marka waxa weeyaan afar session baa marka jira. Session waxaa la yidhahdaa New York session, waxaa la yidhahdaa New York session. Midna waxaa la yidhahdaa London session, midna waxaa la yidhahdaa Tokyo session oo Japan ah, midna waxaa la yidhahdaa waxa loo yaqaano Australian session. Yani afartaa session ayaa ka jira. Labada tan marka waxaa loo yaqaanaa Asian session, ama maadaama ay qaaradda Asia ku yaalaan waxaa loo yaqaanaa Asian session. Waa kuwa habeen barhka ama saqda dhexe furmo weye. Okay, sessionska haddaan markaa kaga tago, waxaa jira iyaguna pairs wax la yidhaahdo ama yani lacagahan ka ganacsanayno. Lacagahan marka ka ganacsanaynaa waxa weeyaan waxay leeyihiin way kala wanaagsan yihiin. Almost waxaa jira 28 pair ayaa jira oo forexka ah oo lacagayo oo kala duwan. 28ka pair way kala wanaagsan yihiin, way kala volatility fiican yihiin, way kala spread yar yihiin, way kala waxaan dhahay pipskooda way kala qaalisan yihiin, wayna kala jaban yihiin. So marka iyagana waa inaad aqoon gaar ah u yeeshaa, waa inaad garanaysaa pairska aad trade garanayso iyo sessionska ama sessionka ay markaa ku habboon yihiin, sidoo kale iyo sessionka aad ka ganacsanaysa. Simple. Okay, aan hore ugu socono. Okay, trading sessionsku ama trading sessionku waxaa loo yaqaanaa ama xilliyada suuqu. Waxaa jira laba qaybood ama laba session oo aynu focus ka saarno ama ay wanaagsan tahay inaad la socoto. Labada session waxa weeyaan London session iyo New York sessionka. Sababta aynu xoogga u saarayna maxay tahay? Because of volatilitygooda ayaa aada u wanaagsan, ama waa xilliyada ugu fiican ee la ganacsan karo ama lacaguhu ay dhaqaaq fiican sameeyaan, ama waa xilliyada ugu badan ee dadka ugu badan ay active yihiin. That means labadan xilli waxaa jira suuqa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ayaa ka jira. Maadaama dhaqdhaqaaq ka jiro labadan waqti, suuqan labadan waqti waxay kaloo leeyihiin dhaqaale ay yeelanayaan. Maadaama mar kasta oo dhaqdhaqaaqu bato, waa mar kasta oo suuqi uu dhaqaale yeesho, mar kasta uu dhaqaale yeesho. That means London sessionka iyo New York sessionku waa labada session ee ugu dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha badan, ugu dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha badan. That means innagana waxaan doonaynaa inaan suuq helo dhaqdhaqaaq iyo dhaqaale leh, si waxa weeyaan lacagihii ay volatility nagu yeeshaan, si aan fursado u helo, si aan uga ganacsano. Markaas Asian sessionka isaguna wuu wanaagsan yahay. Asian sessionku isaguna wuu wanaagsan yahay. Micnaheedu maaha inaan leeyahay London sessionku maadaama iyo New York sessionku dhaqdhaqaaq iyo dhaqaale leeyihiin, micnaheedu maaha Asian sessionkuna Inuu xun yahay, laakiin wuu wanaagsan yahay. Laakiin waa inaad ogaataa inuu slow yahay, sidoo kaleeto uu consolidative yahay, oo lacaguhu badana ay galaan consolidation ay galaan, oo lacaguhu badana ay consolidation galaan. Sababta slowga uu yahay consolidation gelinaysaa maxay tahay? Waxaa ka dhiman dhaqdhaqaaq iyo dhaqdhaqaaq iyo dhaqaale badan ayaan ka jirin, sida London sessionka iyo New York sessionka. Simple. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa dhacaysa in uu habeenkaas lacagahaasi ay yihiin yani consolidation suuqa ku jira habeenkii xilliga Asian sessionka. New waxa uu furmo waxa loo yaqaano London sessionka uu furmo, deetana uu suuqu trending bilaabo, deetana ay dhacdo waxa loo yaqaano uu trending bilaabo isagoo high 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 lagu sameynaya. New York sessionka uu kusii furmo, isna uu trading sii bilaabo, deetana uu furmo waxa loo yaqaano Asian sessionkii, kadibna uu consolidation galo. Because of meesha maxaa ka baxay? Waxaa ka baxaya dhaqdhaqaaqii iyo dhaqaalihii badnaa ee suuqa ku jiray ayaa ka baxaya. Simple. Okay, London sessionka wada. London sessionka xilli ma furmaa? London sessionka wuxuu furmaa 11-ka subaxnimo xilliga Soomaaliya. Xilliga Soomaaliya, that means waa 8 a.m. GMT, waqtiga GMT ga ama Ingiriiska. That means innaga waxay noo noqonaysaa, maadaama aan convert gareeyo, aan bedelayo, maadaama aynu waqtigeena aan ugu bedelay, waxay furmaa 11-ka subaxnimo ee xilliga Soomaaliya, wuxuuna xidhmaa ilaa iyo 7da habeennimo ayuu furnaadaa. Ilaa iyo 7da habeennimo ayuu furnaadaa. That means aroortii 8, 11-ka subaxnimo ilaa iyo 7da habeennimo wuu furan yahay, wuuna waxa weeyaan dhaqdhaqaaq iyo dhaqaale fiican ayaana ku jira. Okay, New York sessionka isagana waxa uu furmaa 4ta galabnimo xilliga Soomaaliya, 4 p.m. Soomaaliya, bacd alcasr weeyaan, salaad casr ka bacdi meelahaas weeyaan. Ilaa iyo buu furnaadaa 12 a.m., ilaa iyo 12 a.m. ayuu furnaadaa. Asian sessionka waxaa loo yaqaano Sydney iyo Tokyo ama Australia iyo Japan. Haddaan si kale u niraahno, Sydney waa caasimadda Australia, Tokyona waa caasimadda Japan. That means marka waxaa isku yahraa iyaga oo lasku qaadayo Asian session ayaa la yidhahdaa. Waxay furmaan 12-ka habeenimo, saqbarhka ayay furmaan xilliga Soomaaliya, waxayna xidhmaan 10-ka subaxnimo ee xilliga Soomaaliya. Waxaa jira isaguna session badanaa dadku aanay aqoonin, inkastoo micno saa u weyn aanu lahayn, oo Yurada ula shaqeeyo, oo loo yaqaano Frankfurt session loo yaqaano, oo xilligan 10-ka subaxnimo uu furno isaguna ayaa jira isaguna, laakiin micno weyn isagu saas uma sii laha. Laakiin afarta session ee mainka ah ee ugu weyni waa afartan session: labada tan laisku yirahdo Asian sessionka iyo kan loo yaqaano London sessionka iyo New York sessionka. Marka badanaa waxa inaad focus garayso wanaagsan London sessionka iyo New York sessionka. London sessionka iyo New York sessionka inaad focus ka saarto ayaa wanaagsan. Okay, mar kasta waxaa wanaagsan in aad yani ganacsato first hourska ama saacadaha u horeeya ee uu session ku furmo, Sababta maxay tahay? Because of suuqu marka waxaa soo gelaya volume fiican ayuu yeelanayaa, waxaana soo gelaya, waxaana ka dhaca biggest moves ama dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ayaa waqtigaa ka dhaca. Because waxaa dhacaya, tusaale ahaan oo kaleeto, London sessionka haddaan tusaale usoo qaadano, 11-ka subaxnimo ayuu furmaya. 11-ka subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo waxaa laga yaabaa in dadka ugu badan ay soo gelayaan, ama 11-ka subaxnimo ilaa 12-ka oo kaleeto dadka ugu badani xilliga activeka yihiin, waxa weeyaan ay dadku soo kaakaceen. Waxa weeyaan maadaama London sessionka xilliga 11-ka subaxnimo inoogu beegan, ay iyaga ugu beegan tahay Londonka 8 a.m. ay ugu beegan tahay, yani arooryo ay tahay, badanaa xilligaasi soo galaan. Aniga ka Cabdiqani ahaan waxaan suuqa soo galaa ama aan falanqeymahayga samaystaa ama lacagaha diyaarka aan eegtaa 10 a.m., 9 a.m. ilaa 10 a.m. 9 a.m. ilaa 10 a.m. waa xilliga aan soo fadhiisto miiskayga soo fadhiisto, isla markaana aan lacagaha falanqaysto. 11-ka wixii ka loo gaadho ilaa 10-ka wixii loo gaadhona tradeadeeda ayaan qaataa. And that is simple, that is simple. Marka waa inaad yani saacadaha ugu horeeya ama first hourska aad ka ganacsataa session kasta marka uu furmayo. Session kasta marka uu furmayo, 2da saac, 3 saac, 4ta saac ee ugu horeeya ayuu active yahay ama yani dhaqdhaqaaqa ugu badan uu ka jiraa. That means London sessionku haddii uu 11-ka subaxnimo inoo furmay, mar kasta uu sii furnaado, tusaale ahaan oo kaleeto 6da habeennimo, maqribnimo oo kale hadduu gaadho, yani maadaama uu 7da xidhmayo, badanaa dadku waa kasii baxaan. Mar kasta oo saacadda uu xidhitaanka usii dhawaado, dadka ugu badan way kasii baxayaan, dadka ugu badan way kasii baxayaan. That means waxaa mar kasta wanaagsan first hourska inaad xoogga saarto.
Maaha inaan leeyahay trade khasba oo saacadaha horeeya trade qaata, laakiin waxa weeyaan tradeada kuu waafaqa ama chanceada ugu fiican waa inaad xilligaa ka eegata. Simple, waa inaad xilligaa ka eegataa. London sessionka iyo New York waxa loo yaqaano overlap waxa la dhahaa jira, isaguna aad buu u wanaagsan yahay xilligaas. Overlap waxa weeyaan xilliga London sessionka iyo New York sessionka ay soo gaadhaan. That means maadaama uu xidhmayo 7da habeenimo uu xidhmayo London sessionku, kana uu 4ta furmay, waxay wada socdaan 3 hours ayay wada socdaan. 3 hours ayay wada socdaan. Waxay wada socdaan 4ta, 5ta iyo 6da ayay wada socdaan, oo labaduba ay furan yihiin. Waa 5ta galab, 4ta galabnimo, 5ta galabnimo iyo 6da galabnimo ayay wada socdaan. Saddexdaas saacadood wada socdaan. Waxaa loo yaqaanaa overlap ayaa loo yaqaanaa, maadaama labadii suuq ee ugu waaweynaa ay soo galaan. Badanaa iyadana waxaa dhaca biggest move ayaa dhaca ama continuationka ugu wanaagsan ayaa xilliga ayadana dhaca. Backtesting ku sameeya sessionska, eega qaabka ay u shaqeynayaan. So waa xilliga ugu wanaagsan isagana laga ganacsan karo. Laakiin Asian sessionku isagu wuxuu u badan yahay consolidation ayuu badan yahay, ama waa xilliga badanaa lacaguhu ay galaan consolidationka ay galaan. Way jiraan lacago xilligaa dhaqaaqa, sida lacagaha dee la shaqeeya Asian sessionka ee loo yaqaano AUD da iyo NZD da. Lacaga loo yaqaano waxay leeyihiin waxa loo yaqaano, waxay leeyihiin way dhaqaaqaan xilliyada Asian sessionka maadaama ay waqtigoodii tahay. Waa laga yaabaa in move ay sameeyaan sida NZD da iyo AUD iyo JPY duba, laakiin lacagaha kale dhaqaaq badan ma sameeyaan. So iyadana waa inaad maskaxda ku haysaa mar kasta. Okay, intaan halkaa ka gudbin, sessionska aanan ka gudbin, marka waxaad samaysaan backtesting ku sameeya, insha Allah. Backtesting ku sameeya, taga chartskiina, eega London sessionku 11ka subaxnimo furmaa ilaa 7da, dhaqaaqa suuqa ka dhaca eega, lacagaha eega. Sidoo kaleeto New York sessionka isagana eega, continuation baa dhaca ma reversals baa dhaca, move waaweyne ma dhacaan. Eega Asian sessionka isagana, maadaama uu 12ka subax habeenimo furmo, 12ka habeenimo intaad tagtaan ilaa iyo 10ka subaxnimo, bal suuqa waxaa ka dhacay iyadana eega. Badanaa waxay u badan yihiin lacaguhu consolidation. Waxaa laga yaabaa lacagaha la xidhiidha Asian sessionka sida AUD da, NZD da iyo JPY du in ay waxa laga yaabaa ay dhaqaaq sameeyaan oo ay sameeyaan moves sameeyaan, waa laga yaabaa. Laakiin lacagaha kale majoritygooda 95% waxay galaan consolidation. Marka iyadana waa inaad maskaxda ku haysaan. Okay, waxaa jira isagana waxa loo yaqaano currency pairs. Currency pairs iyo sessionsku ma kala maarmaan, waayo haddii aanad sessionska garanayn, ma garan kartid lacagaha ka ganacsanaysid. Haddii aanad lacagaha aanad ka ganacsanayn aanad garanayna, sessionska waxba kuuma tarayo. Ka waran haddaa London session aad fursado ka raadiso ama yani aad fursado ka raadiso waxa loo yaqaano lacago AUD, NZD iyo ama xilliga New York Asian sessionka aad fursad ka raadisid lacaga GBP ah, way kuga adkaanaysaa in lacagahaasi ay move kugu sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inay kuga raftaan, casaan badan kugu qabtaan, drawdown kugu qabtaan, yani aad ku khalkhasho. The pairs you trade also depends on session you trade. Simple. Lacagaha aad pairska aad trade garaynaysaa waxay xiriir la leeyihiin ama ay ku xidhan yihiin markasta sessionka aad rabtid inaad ka ganacsatid. Tusaale, haddii aad rabtid GBP inaad ka ganacsatid, lacagaha GBP da, waa inaad London sessionka xoogga saartaa. Waqtiga London sessionka ayay aad u shaqeeyaan, waa inaad waqtigaas ka faa'iidaysataa. Haddii aad rabtid USD pairska, waa inaad xoogga saartaa New York sessionka waqtiga loo yaqaano. Haddii aad rabto waxa loo yaqaano Asian sessionka inaad ka ganacsato, waa inaad xoogga saartaa lacagaha kan AUD iyo JPY iyo NZD. So lacagaha dhaqaaqa London sessionka, waqtiga London sessionka, ama yani aad chance ka raadin kartid ugu fiican waa lacagooyinka eurada. Waqtiga eurada, lacagaha eurada looga yaqaano lacagaha GBP da iyo CHF ta ama Swiss franciga. Saddexdaasi waxa ay dhaqaaq fiican sameeyaan ama volatile yihiin ama dhaqdhaqaaq iyo dhaqaale ka jira waqtiga London session ku furan yahay. Lacagaha USD iyo CAD iyaguna waxa ay wanaagsan yihiin waqtiga New York sessionka ama New York waqtiga uu furan, maadaama ay suuqan la xidhiidhaan. Lacagaha CAD iyo lacagaha USD da waxaa soo raaca lacagaha Mexicanka, inkastoo inaan ka ganacsan, lakin way jiraan dad trade gareeya lacagaha Mexico iyo lacagaha USD da iyo lacagaha CAD ama Canada. New York sessionka ayay iyaguna dhaqdhaqaaq leeyihiin. Lacagaha loo yaqaano AUD da, JPY da iyo NZD da iyaguna waxa ay wanaagsan yihiin waqtiga Asian sessionka ama xilliga Asian sessionka uu furan yahay.
Oo midnightka ama waqtiga saqda dhexe ah. Okay, waxaa niyadda markasta ku haysaa in dhammaan lacaguhu ay sameeyaan dhaqaaq sameeyaan all sessionska. Ma jirto lacag istaagaysa. Tusaale ahaan oo kale, GBP USD xilliga New York sessionka way soconaysaa, xilliga London sessionka way soconaysaa, xilliga Asian sessionkana way soconaysaa oo dhaqaaq way samaynaysaa. Laakiin oo maaha micnaheedu inay leeyahay waa la istaagaya. London sessionka hadduu furmo, lacagta GBP du halkaasay taagnaanaysaa ilaa inta London session kale uu ka furmayo ama suuqu dib uga soo furmayo. Inay halkaa taagnaanayso micnaheedu maaha. Laakiin waxaa dhacaya, yani waxay noqonaysaa consolidation ayay gelaysaa oo bilaa waxay noqonaysaa bilaa dhaqdhaqaaq iyo dhaqaale noqonaysa. Yani dhaqaaqeedii, dhaqaalaheedii ayaa yaraanaya ama dhaqaalihii ku jira meesha ayaa yaraanaya. So waxaa laga yaabaa inay 10 pip kor u dhaqaaqdo, 20 pip hoos soo degto, 30 pip dib u noqoto, 20 pip hoos soo degto. Yani waxay noqonaysaa lacag consolidation ah ama dhaqdhaqaaq fiican aan ka jirin. Laakiin however, some will be more volatile than the others beyond the different sessions. Yani lacag kasta waxa ay wanaagsan tahay oo dhaqaaqa ugu fiican ay samaysaa xilliga suuqeedu furan yahay. Halkaas in ay fahantid baan rajeynaya. Lacaguhu ma istaagaan marka sessionkooda uu xidhmo, laakiin waxay dhaqdhaqaaqa ugu fiican iyo dhaqaalaha ugu badan uu ku jiraa marka sessionkeedu ama suuqeedu uu furan yahay. Simple, qoraalkan dhan intaas ka hadlaya. So waa inaad marka og tahay lacagaha aad ka ganacsanaysaa sessionka ay furan yihiin, sessionka ay furan yihiin. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan arkayaa qof 8dii habeennimo ama 9kii habeennimo gelaya lacag GBP ah, euro GBP oo kale gelaya, GBP JPY oo kale gelaya. Ma wanaagsana, because lacagtaasi waxaa laga yaabaa caawa dhan inay kugu rafato, caawa dhan kugu rafato. London sessionka markuu furmayo, spikekeeda uu stop losska kaaga saaro, kadibna structurekeeda aroorti sii wadato, koroskeeda u socoto, daba u qaadatay oo kaleeto. So waa inaad lacag kasta focuska saartaa waqtiga ay furan tahay ama waqtiga sessionkeedu uu furan yahay, waa inaad focuska saartaa. Okay, waxaa jira pairs wanaagsan ama ay fiican tahay qofku inuu trade gareeyo, weliba xilliga uu qofku bilowga yahay. Innaga Soomaali haddaan nahay, 28-ka pair waxa weeyaan waa ka ganacsanaa. I don't know, ma garanayo, laakiin waxaa ogaataa in hal pair ama laba pair oo aad si fiican u barataa, aad backtest badan ku samaysaa, nidaamyadeeda barataa, patternskeeda aad barato, waxaa loo yaqaano qaabka ay u shaqayso, u dhaqaaqdo, xilliga ay dhaqaaqdo aad backtest ku samayso, waqtiga ay jaanisada ugu bixin badan bixiso aad ogaato, bisha ma bilowgeeday dhaqaaqdaa, ma bisha dhammaadkeeday dhaqaaqdaa, ma dhex kala barhkeeday dhaqaaqdaa, wiigaga ma wiiga ma sabtida dhaqaaqda, ma waxaa leeyahay salaasada dhaqaaqdaa, ma arbacada dhaqaaqdaa, ma khamiistii dhaqaaqa ugu fiican samaysaa, patternska ugu badan dhaqaaqa ka samey. Aad si fiican u barato oo si fiican u backtest garayso, aad la socoto, ayaa waxay kaa dhigi kartaa qani. Aamin ama ha aamin, laakiin hal pair ama laba pair oo aad focuska saarto, si fiicanna u barato, ayaa waxay kaa dhigi kartaa taajir. Okay, pairska marka ugu wanaagsan ee qofku trade garan karo waxaa kamid ah AU. AU maxaa usoo gaabshay? Euro USD. Euro USD ayaan usoo gaabshay. AUD USD, AU AUD USD, GBP USD, NZD USD iyo USD JPY. Dhammaantood waa lacago major ah ama major pairs. Xiisadan xiisadii ka horreysay aan qaadanay ee ahayd waxa loo yaqaano currency correlationka ahayd, waxa weeyaan lacagihii aan kusoo qaadanay weeyaan, lacagihii aan kusoo qaadanay weeyaan, oo that means ah waxa loo yaqaano major currency-ga. So waa lacagaha ugu wanaagsan ee qofku ka trade garayn karo, ama shanta lacagayo ee ugu wanaagsan uu qofku focus ka saari karo, ama dhaqaaqyada ugu fiican, fursadaha ugu fiican bixiya. Maadaama leeyahay, maxaan leeyahay lacagaha ugu wanaagsan weeyaan? Because waa lacagaha ugu badan ee laga ganacsado. So waa more volatile, waa more volatile, yani waa lacagaha ugu dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha badan, lacagaha ugu dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha badan. Waxaa jira iyaguna lacago aad yani ka dhigan karto secondary. Waxaa ognahay, tusaale ahaan, marka kubadda la ciyaarayo kaleeto, laacibiinta qaarna waa line up, qaarna waxa weeyaan substitutions ama bedel ama kayd, adba saa u taqaanaa. So shantan pair waa line up, mar kasta iyagu waa line up, waxa weeyaan waa lacagaha ugu wanaagsan. Waxaa jira substitutions ama lacaga aad bedel ka dhigan karto oo bedel kugu soo geli karaa kuwan haddii aad fursad ka weydo. Waa lix lacagayow: USD CAD lacagta la yiraahdo, USD CHF, AUD JPY, NZD JPY, Euro JPY iyo GBP JPY. Lixdan lacago iyagana wax ka dhigan kartaa bedel. That means haddii aad shantan ka weydo fursado, lixdatan ayaa iyagana fursado ka raadin kartaa. That means Waa 11 main pairs ama 11-ka pair ee ugu weyn ee suuqa kan. Waxaynu nidhi 28 pair ayaa ka jira suuqan, laakiin 11-kan pair ayaa waxa ay yihiin 11-ka pair ee ugu wanaagsan. Shantaa ayaa ugu wanaagsan oo line up markasta ah. Lixdanna waxaad ka dhigi kartaa substitutions ayaad ka dhigi kartaa ama bedel ayaad ka dhigan kartaa marka aad kuwan fursad ka weydo. Okay, marka backtesting garay, eeg pairka waqtiga aad ganacsatid ku wanaagsan. Waxaa laga yaabaa London sessionka inaad mashquul tahay oo full time worker aad tahay, waqti aad shaqaynayso, ama waddan kale aad joogtid oo ay habeen kuu tahay. New York sessionka ka rabta inaad ka ganacsatid. Lacagaha marka dhaqaaqa waa inaad backtest ku samaysaa. So also waxaad iyagana waxaad monitor garayn kartaa oo yani dekeda labaad kuusii noqon kara ama bedelka labaad kuusii noqon kara. Kuna waa line up, kuna waa bedelka koowaad. Bedelka labaad waxaa kuusii noqon kara ama bedelka saddexaad ba aan iraahdee, iyagana lacagaha kan ayaa kuusii noqon kara. Ka Cabdiqani ahaan aniga oo aan aad u eegaa CJ waa CAD JPY, lacagta CAD JPY, euro NZD, AUD CAD iyo CAD CHF. Iyaguna waa lacago CAD ah bay u badan yihiin, lacago CAD ah ayay u badan yihiin. Tusaale ahaan oo kaleeto lacagta AUD CAD oo kaleeto, waqtiga New York sessionka waxaa laga yaabaa inay fursad ku siiso. New York sessionki maxaa dhaqaaqaya? Lacagtii CAD sessionkeedii weeyaan. AUD diina waxa weeyaan waxaa laga yaabaa habeenkii adigoo tradekii haya inaad ka seexato, Asian sessionka kugu furmo, dhaqaaq fiican ay kuusii samayso. Iyadana waa wax dhici kara. Marka iyagana waxaad ka dhigan kartaa bedelka saddexaad ayaad ka dhigan kartaa ama bedelka labaad ayaad ka dhigan kartaa. Marka kuwan aad fursad ka weydid, kuwanna aad fursad ka weydid, kuwan ayaad fursad kasii raadin kartaa. Laakiin waxaa ogaataa hal pair ama laba pair oo aad si fiican u daraasayso, barato qaabka ay u dhaqaaqaan, xilliga ay dhaqaaqaan, patternada dhaqaajiya, waqtiga ay volatile-ka yihiin, dhaqdhaqaaqa ugu fiican ay uu ka dhaco ayaa kaa badan, ayaa kaa badan. Innaga badanaa intraday traders ayaan nahay ama istratijyadeena badanaa ganacsiga kama seexano habeenkii inoo furan tahay. Haddaan ka seexanana waa aad bay u yartahay, aad ayay u yartahay. Laakiin majority traderdan waxay u badan yihiin trade aynu furanno xilliga London sessionka, xidhanno xilliga New York sessionka marka ugu dambeysa ayay u badan yihiin. So waa inaad focus ka saartaa pairka aad ka ganacsanayso, waqtiga uu dhaqaaqo iyo sessionka dhaqaajiya, iyo sessionka dhaqaajiya. Simple. Okay, intaas ayaa xiisadeen maanta ku eg tahay. Waxaan u malaynaya inaad maalin dambe lagaaga sheekeynin ama wax weeyaan aanay caqabad kugu noqonaynin London waxa weye waxaa loo yaqaana sessionska iyo pairska aad ka trade garanayso. Arday badan baa soo weydiisa lacagahee macaan ugu fiican oo laga ganacsan karaa, waxyaabahaas oo dhan. So waa inaad marka og tahay. Waxaan malanaya qof kasta marka uu garanaya. Ku darso trading plankaaga. Trading plankaaga waa inaad ku darsataa, waa inay ku jirtaa pairska aad ka trade garanayso, waa inay sidan kugu nidaamsan yahay, aad og tahay kuwa ah first choiceka kuwa ama line upka kuwa ah, waa inay og tahay kuwa secondaryga kuwa ah, maxaan dhahay, bedelka kuwa ama substitutionka kuwa ah. Waa inaa og tahay waxaa loo yaqaano kuwa third substitutionka kuwa ah ama yani fursadda saddexaad aad ka raadinaysid waa inaa og tahay. Backtesting sameeya, baara waxa weeyaan qaabka ay lacagaha kani u shaqaynayaan, nidaamka sessionska ay dhaqaaqaan, waxaasoo dhan backtesting ku sameeya. Sidoo kaleeto waxaad samaysaan wixii marka aad su-aal qabtaana, insha Allah xiisadeena berri ayaan kaga jawaabi doonaa insha Allah. Soo wixii aad su-aal qabtaa soo qorta, xiisadda berri insha Allah ayaan waxa weeyaan kaga jawaabi doonaa. Sidoo kaleeto awal waxaan ugu talagalay casharkan ardayda mentorshipka ku jirta ayaan ugu talagalay, balse waxaan go'aansaday inaan public ka dhigo si ardayda kale ee channelkayga YouTube-ka iyo channelka Telegramka ku xidhanba ay waxa weeyaan uga faa'iidaystaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.